Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey 110 qof oo u badan ardaydii reer Somaliland ee wax ku baran jirtay dalkaasi Suudaan ee ay saameeyeen dagaalada ka socda waddankaasi. Mas-uuliyiinta soo dhoweysay ardaydan oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, qorshaynta, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, maareeyaha hay-adda madaarada iyo duulimaadyada iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay-adda IOM. Soo celinta dadkan ardayda u badan oo soo noqoshadooda ay qeyb laxaadle ka qaadatay hay-adda IOM ayaa munaasabadda soo dhoweyntooda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in ardaydeenii maanta si nabada ay dhulkoodii ugu soo noqdeen. Kelmadahay nagu yidhaahdeen baa waxaa ka mid ah nabaddu waxay tahay baanu imaka dareemaynaa, oo dabcan meel rasaas iyo dagaal ka dhacayo ayay joogeen. Waxa aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in maanta uu ina soo gaarsiiyo dhowr iyo toddobaatanka arday oo Suudaan ka yimid, dhulkoodii hooyo ay kusoo noqdaan iyagoo nabada. Waan ogahay inay diif iyo dhibaato iyo socod iyo ay soo gaadheen waxyaaba fara badan, laakiin alxamdulilaah maanta dhulkoodii nabadeeda joogaan. Intooda badan waalidkood baa ayaa halkan u joogo sugayey. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dowladda Somaliland oo gacan weyn ka geysatay. Waxaan u mahadnaqayaa Xinif iyo hay-adda IOM. Waxaan u mahadnaqayaa Cumar Sayid oo isaguna ilaa xalay shaqaynayey markii propagandaha lagu waalay dadka lagu yidhi Somaliland baa diiday. Waan ogayay xalay 10-kii, 11-kii uu soo jeeday. Cumar Sayidna aad buu u mahadsan yahay civil aviationka oo wuxuu dee mas-uuliyaddii runtii saarnayd ayuu gutay. Waxaan kale politica geli maayo, waayo hadday Soomaaliya tegayaan iyo hadday Somaliland imanayaanba, kolley gacan weyn waxaa ka geysatay hay-addan IOM ta. Wax la yidhaahdo Somaliland baa wax diidaynad may jirin, Soomaaliyana waxay qaadaysay may jirin oo iyadoo ay awooddeeda iyo lacagteeda gelisay. Hay-adahan baa runtii shaqada ugu weyn qabtay. Marka aad iyo aad baan idin ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii halkaa ka soo abaabulay.
Halkan maanta waxaanu intayadina u nimi, sida ummaddu ka warqabto, waddanka Suudaan waxaa ka socda dagaal. Somalilandna waxaa ka joogay dad fara badan oo arday u badan oo aad u fara badan. Marka dagaalku markuu bilaabmay, dowladdu markiiba tallaabooyin bay qaaday dadkaas sidii waddanka loo keeni lahaa, loo soo badbaadin lahaa, waddankooda nabadqab lagu keeni lahaa. Halka hadda waxaasa galabta yimi 75 qof. Galabtana waxaa imanaya diyaaradda dambe la socda 35 qof, waa 110 qof. 75-kan qof waxaan aada uga mahadnaqayaa oo gacan weynna ku leh, inta ugu badanna suurto gelisay inay soo qaaddo oo tigidhada ka bixiso oo diyaaraddu soo kirayso oo halkan keento, hay-adda IOM ee socdaalka Qaramada Midoobey u qaabilsan. Waxay xoog isu kaashadeen dowladda Somaliland oo isku duuban oo aanan kala saaraynin, waayo institutionka dowlad ka mida dowladdo dhan buu metelaa. Waa tacab iyo dadaal ay galeen dowladda Somaliland iyo hay-adda IOM oo iskaashanaya. Waxaan runtii ka xumahay dad dhibaataysan oo caawimo u baahan oo gacan u baahan oo qofkii arkaaba ay uga baahan yihiin inuu gacan siiyo in la siyaasadeeyo, oo weliba siyaasad qaab daran oo arrimo dhaqaale ah loo duwo. Dhallinyaradan ilaa xalayto waxay joogeen madaarka Addis Ababa, iyaga iyo dhallinyaro kale oo badan oo Soomaali ah. Marka kuwii Soomaalida ahaa shalay bay iyagu baxeen, Waxaana labada qoloba diyaaradda u kireynayey hay-adda IOM. Hase yeeshee diyaarad aan ahayn diyaaradda Ethiopia Airline Somaliland oggolaanshay ka haysataa. Diyaarad kale ayaa waxooga khiyaamaba meesha galay, sidaan warka ku helay, oo diyaaraddii qaaday qolada Xamar tegaysa oo aan ahayn diyaaradda Ethiopia Airline baa waxay doonaysay intay qoladaa qaaddo inay soo noqoto, qoladana qaso, qoladana iyadu qaaddo. Marka waqtigii baa ka dhacay. Sidaa daraaddeed hay-adda IOM waxay heshiis la gashay diyaaradda Ethiopia Airline, waana ta keentay halkan diyaarad ingeyda oo iyaga un sida inay halkan timaaddo. Waxaanu kaloo ka xunnahay warbixinta beenta ah ee ay dirtay ciddii matelaysay safaaradda Soomaaliya Addis Ababa, oo dhallinyarada ay u sheegtay oo meelo badan ay u sheegtay, oo ah Somaliland ayaa diiday diyaaraddii dadkaasi day inay Hargeysa fadhiisato. Wuu joogaa Cumar Sayid. Ma jirin wax diyaarada oo Somaliland oggolaansho soo weydiisatay haba yaraatee oo ka horreysay diyaaraddaa maanta timi. Cumar Sayid xalay saacadii dambe 8-dii ilaa 9-kii baanu wada hadlaynay. Isaguna wuxuu la hadlayey area managerka diyaaradda Ethiopia Airline ee Hargeysa Somaliland jooga, oo uu yidhi diyaaraddaa soo sheeg tafaasiisheeda si aanu isla caawaba oggolaansho u bixinno. Diyaaradda oggolaanshadeedii xalay baa la bixiyey. Xalay buu diray mas-uulka Ethiopia Airline, aniguna isla xalay baan u diray safiirkeenna jooga Addis Ababa Etoobiya jooga, oo uu ku qanciyey dhallinyarada oo laga dhaadhiciyey diyaaradda oggolaanshaha loo diiday. Mana jirin diyaaradda diyaarad ka horreysay oo Somaliland soo weydiisatay oggolaansho. Marka arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay, beenta dhallinyarada loo sheegay iyo lugooyada arrinta dhaqaale ah. Laakiin dadka soo qaxaya ee dhibaatadu haysato ee waddanka kale inoo dhexeeyo ka soo qaxaya, ama Somaliland ha u dhasheen, ama Soomaaliya ha u dhasheen, ama Jabuuti ha u dhasheen, ama Eritrea ha u dhasheen, ama Kenya ha u dhasheene, ciddii gacan siin karaysaba waa looga baahan yahay. Gacan bani aadminimo ciddii siin karaysa waa looga baahan yahay, baan wax kale ku dhex jirin. Maalin walba halkan waxa airportka dekedda Berbera waxaa ka soo dega dad reer Soomaaliya ah oo dooni sido oo Yaman ka soo qaxay, oo aanu soo dhoweyno oo taakulayno annagii hayadda iyo UNHCR, oo aanu soo kaxayno, halkan diyaarad ka saarno. Mananan siyaasadaynin, mushkilad kalena kumanan abuurin. Waa nasiib darro iyo ayaan darro kuwaa dee anugu dhibaatadii samaynayaan kuwaa ku samayn mayno. Dadnimadaanu naqaanaa, bani aadminimadaanu naqaanaa, dhaqankaanu naqaanaa, diintaa waxa ayaa wax naga qabanaysa, wax noo diidaysaa. Bani aadam kuu baahan inaad ka faa'iidaysataa oo dana kale uga faa'iidaysta waa mushkilad. Qoladii markii u dambeysay waxaa yimi 100 iyo waxaan filaya 18 bay ahaayeen reer Soomaaliya ah oo dekedda Berbera ka soo degey. Waanu ugu tagnay, waanu dejinnay, oo xarunteeda Berbere aanu ku dejinnay, oo 3 casho lagu hayey, oo basaskii loo soo kireeyey, oo hay-addan OM iyo ay iyo UNHCR ay tigidhadii ka bixiyeen, oo halkaa diyaaradda laga saaray. Cid dareentay iyo cid mushkilad u arkaysay iyo cid wax ka samaysay iyo cid wax ka dhex raadisay iyo cid dhaqaale ka dhex raadsatay iyo midna may jirin.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay kana dareen celiyay kusoo guryo noqoshada dalkooga hooyo qaar ka mid a ardayda soo laabatay.
Waa Ilaahay mahadii. Maanta bisha 3dii May tahay aan kasoo degnay Cigaal International Airport, oo nahay ardaydii kasoo qaxday dagaalkii ka bilowday dalka Suudaan, anagoo ah 75 qof oo Somaliland waday ilaa xuduuddii Etoobiya Matama, ilaa maantan Hargeysa ka soo degnay. Waa la mahadii, howlo badanna wayna la qabatay. Waa la mahadii, danatu cusub maaha oo dowladdu aad bay nula shaqaynaysay maalmihii dambeba.
Siduu sheegay Maxamed, annagu waxaan nahay ardaydii ka timi dhinaca dalka Suudaan ay saameeyeen dagaaladu. Run ahaantii waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland iyo hay-adda IMF oo runtii iska kaashaday sidii ardayda kor u dhaafay dhowr iyo 70 qof inay usoo samata bixiyaan, waddankoodii dib ugu soo celiyaan.
Waxaan leenahay waajibkiini baad gubateen, annaguna waanu ka abaal haynaa, waanad mahadsantihin runtii.